Dowladda federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato. Iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo, hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraado wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftay bay ahayd. Arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha, waa warcad.